Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu caleyhi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Walaalayaal macaan, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa isoo codsadeen gabdho badan ay lasoo hadleen dhinaca markii dumarka gabadha la qalo, markaasay dheheen sida u fudud aan rabnaa aan ku bogsan lahayn, walaal macaan noo soo sheeg. Markaas waxaan go'aansaday inaan programkan qabto. Marka markay gabadha waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hore waxa keena in la qalo qofka dumarka markuu uurka leeyahay. Walaalayaal macaan, qalitaanka waxaa weeye marka hooyada sidii Ilaahay ugu talagalay ee u dhali weyso, xakimo iyada lasoo wajaha daraadeed. Marka waxaa laga qalaa meesha xudunta ka hooseyso, markaas ilmaha halkaas ayaa laga soo saaraa. Markaas ayaa la dhihi karaa hooyadan waa la qalay. Waxaana waa la qofkii qof dadka la jooga ee u dhowna way arki karaan qof la qalay inay tahay. Marka waxaa maxaa weeye xakimahaas ama ku laazima gabadha ee uurka leh in la qalo? Waxaa kamid ahaa haddii iyada dhiikar qabto, caadi ma u dhali karto, waxaa weeye laazim in la qalo. Waxaa kaloo weeye haddii hooyada ay leedahay sokor, cudurka sokorta ay qabto, iyadana caadi ma u dhasho, waa la qalaa. Haddii ilmaha aada u weyn yahay, uu dhaafo 4 kg, isagana ilmahaas uu aada ugu dhexweynaaday, iyadana waa la qalaa. Haddii ilmaha ay badan yihiin, ay yihiin ilmo mataana ah, iyadana waa la qalaa. Haddii markaas ilmaha marka hooyada foosha qabato isbitaalka la geeyo, dhaqaatiirka waxa ugu horeeya fiiriyaan waxaa weeye ilmaha wadnihiisa ayaa la dhageystaa. Ilmaha wadnihiisa markaas waxaa laga rabaa inuu noqdo 120 ilaa 160. Hadduu dhaafo, markaas ilmahaas waxaa la arkaya khatar inuu ku jiro, markaas maamada waa la qalaa. Ama haddii wadnihiisa uu si fiican u qaraacameyn, ku dhahan wadnihiisa ma maqlayno, iyadana waa khatar kale oo waxay tusaysaa in laazim la qalo. Waxaa kaloo qalitaanka keena haddii ilmaha uu dibdib u imaado, sidii Ilaahay ugu talagalay madax madax u imaan waayey, ama futo futo mar imaada ama gees gees, complication Allah, isagana ilmaha hooyadana waa la qalaa sidii hooyadii lagu badbaadiyey ilmaha. Marmarna mandheerta waxaa la dhaho af Soomaali u kasayno, iyadana haddii soo horbaxdo ilmahaas khatar ayuu ku jira, isagana waa la qalaa. Haddii marmar waxaa la arki karaa dhakhaatiirta arkaan haddii mandheerta qoorta uga laalaabantahay si xun ilmahaas, isagana hooyada waa la qalaa. Waxaa kale xakamadaha kale hooyada lasoo gudboota waxaa weeye haddii hooyada leedahay cudurka loo HIV-ga, cudurka digaaga ee AIDS-ka si Soomaalina u naqaano, iyadana caadi mu dhali karto, ilmahaas waa la qalaa waana laga soo bixiyaa. Walaalayaal macnaha, hadda waxaan usii gudagalaynaa sidii hooyada markii la qalay ee ku bogsoon lahayd dhaqso dhaqsada. Dhinaca cuntada ayaan ka caawinaynaa. Markaa fiican, ugu fiican horta waxaa weeye hooyada markay dhasho inay exercise sameyso, ay socoto. Iyada lamid maa hooyada kale caadiga u dhashay. Waa arki kartiin xitaa dhakhaatiirta isbitaalada markaa caadiin, waxaa arkaysaa hooyada markay dhasho in lagu dhaho soco. Socodaas waxay ka caawinaysaa inay dhaqso bogsooto. Waxaa kale u fiican inay sameyso inay cunto cuntada proteinka horey kaga soo hadalnay ee leh proteinka hore uga soo hadalnay. Cuntadeeda jirka difaac jirka ayuu dhisaa biniaadanka, maadaama iyada meeshii qalneed cuntadaas proteinka ka cuntay, maadaama proteinkii ee jirkii uu korinayo, uu dhisaayo, una difaaca kor u qaada, ayadana u fiicantay protein ayaan kula talin lahaa inay cunto. Waxaa kale u fiican inay cunto cuntada vitamin C-ga ah, sida liinta, maxaa la dhahaa, strawberry-ga ah, kiwiga ah, cuntooyinkaasoo dhan vitamin C-gana qofka qalan way u fiicanta. Iyadana waxay dhistaa iyadana difaaca jirka, infectionka badanna way ka ilaalisaa, sida meesha u urin ama u qurmin, iyadana dhaqso ayay caafisaa. Ilaahay caafimaadka siinaya dadka, laakiin cuntooyinkaas way ka caawiyaan. Waxaa kaloo kula talin lahaa hooyada markay dhasho inay cunto cuntada oo la dhahayo high fiberka, iyadana aan hore uga soo hadalnay cuntadeeni oo brownka ahayd. Maadaama iyadii la qalay, ma u fiicna inay dhinaca musqusha ku adkaato ama xakamad kula soo jeesato, because ma ka bixi karto. Haddii ku adkaato dhinaca saxarada, ixdaas badan ayaa meeshii furfureysa meeshii la tolay, waana dhibaato badan ama waxaa la dhihi karaa caafimaadkeeda wax badan ayuu lasoo wajahayo. So marka waxaan la talinaa caloosheeda inay markasta la tacaasho haddii rabto inay dhaqso bogsooto, inay markasta cuntada high fiberka cunto, biyo badan ee cabto, maadaama ilmo yarna nuujinayso, ayna qof qalan tahay, inay dhinaca musqusha iyadana ugu fududaato. Maalintii inay cabto aan kula talin lahaa 8 koob ilaa 10 koob wixii ka badan inay biyo badan cabto. Iyada ma lamid ah dadka kale, way nuujinaysaa oo hooyo qalan, musqushiina waxay rabtaa inay ku adkaanin, dadka kale lamid ma aha. Even gabadha kale caadiga u dhashay, iyada xitaa waxaa la rabaa iyada xitaa inay markasta isla tacaasho markay dhasho.
Cuntadeeda dhihi rabaa caloosheeda inay ahaato caloosheeda maalintii saddex jeer ama laba jeer aado, iyada xitaa ma u fiicna caloosha adag. Marka waxaan kaloo rabaa inaan kula taliyo gabadha qalan inay cunto malayga, uu fiican yahay, inay cunto cuntooyinka oo greenska ah. Waxay ka caawinayaan dhinaca vitamin A-ga ah. Vitamin A-gana wuu fiican yahay. Waxay kale ka caawinayaan ironka. Ironkana waa ognahay qofka dumarka markay dhasho hoos ayuu u liitaa, so greenskana kor ayay u qaadaan. Waxaa kaloo kula talin lahaa inay cunto gabadha markii la qalo cuntooyinka la dhahayo caano badan inay cabto, maadaama oo ay dhashay, ilmo yarna cabaayo, ayna qalan tahay. Sidee ugu dhicin iron deficiency waxa la dhaho, inay iska ilaaliso ee caanaheeda kor u qaado, markasta caano badan ay cabto, timirta ay cunto. Maxaa la dhihi karaa, ha iska ilaaliso qubayska badan. Qofka dumarka markii la dhalo, haddii markasta qubaysato, meeshii ayaa biyo galayo, boog ayay ku noqonaysaa. Hana iska ilaaliso, maxaa la dhahaa, meelahan oo swimmingka ma u fiicna ilaa intay ka meesheeda ka caafimaadiso. Dhakhtarkeedana way kala kaashan kartaa. Waxaa kaloo iska ilaalin kartaa, waxaa la rabaa inay markasta nasato, markasta ay hesho saas inay u seexato hooyada la qalay. Ilmaheedana hadee naas siisan karto, ay naas siisan karto. Waxaa kaloo u fiican inay cunto cuntada ironka ku buuxda. Ironka waxay ka heli kartaa sida greenska horey ka hadlay iyo hilibka gaduudan ee ariga ama hilib kale way ka cuni kartaa. Malayga iyo dooradana cuni kartaa. Dhaqso ayay waxay jirkii ayay korinayaan, dhaqsana gabadha oo bogsoonaysaa. Waxaa kale aan la talin lahaa inay intay ka ha socoto, socodkaas exercisekaas way u fiican tahay, laakiin sideeda kale ha iska ilaaliso wax culus inay qaado, maadaama ay qof qalan tahay. Haddii wax culus qaado, waxaa ku dhici kara meesha inay furmato ama wax la dhaho neef ayaa jirto caloosha dadka gal, inay iska ilaaliso. Foorarka badan inay iska ilaalisaa u fiican. Inay inta nasan karto ay nasato, ilmaha qofka qabata haddii heshay u dhiibato. Waxaa kaloo u fiican, walaalayaal macaan, nasasho badan inay xeeso. Haddii sida hore uga soo hadlay, gabadha markay uurka leedahay fitamiinyaasha dhexa, iyadana waxaa jiro fitamiinyaal oo tablet ee gabadha markay dhasho iyadana ay qaadan karto iyadana, because qofka markuu dhalo hormone changes waxa la ku dhacayo iyo xanuuno badan ayaa lasoo darisaa. Markaa sidee waxaa fitamiinyaashaas tablet iyadoo kala kaashanayso dhakhtarkeeda markay cunto, deganaasho badan iyo nasasho badan iyo waxay ka helaysaa cuntadii u furmatay iyo difaaca jirkana kor ayuu u qaadayaa, energy badanna way ka helaysaa, ilmaheeda ku qabsan karto. Saas ayaa kula soo talin lahaa, walaalayaal macaan. Tala ay iga heed videogan aan duubay, dad badan oo igu hegaarsan ama aniga ilaa asxaabaha ayaa iga codsaday. Haana ahaatee markaas ayaan rabay inaan ku caawiyo gabdhaha walaalayaasheeda meel kastay joogaan. Inigoo mahadsan, walaalayaal macaan, halkan ayaan uga baxayaa programkan. Waxaan rabaa inaa share garaysiin sida hooyooyinka kale uga faa'iidaystaan, ana dadka like garaysiin, subscribe samaysiin, barnaamijyaasheeda kale noo sii socda. Intaas ka horeyso waxaan iga baxayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.